Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay maamul goboleed cusub u dhisto Jubbaland, kaas oo barbar socda maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sida ku cad warmurtiyeedkii xalay ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho, Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa si gaara u tilmaamay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha lagu amray inay soo diyaariso talo sharci ah oo lagu wajihi karo xaaladda maamulkaasi, si loo helo hannaan sharci oo lagu xallin karo muranka xilligan taagan, looguna gudbo dhisidda dowlad goboleed la aqoonsan yahay oo sharciyad buuxa leh. Jubbaland ayaan ka qaybgelin shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, taas oo salka ku haysa khilaaf gaaray gacanka hadal ee ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Xaaladda Jubbaland ayaa gashay jahwareer siyaasadeed tanii markii Kismaayo ee ka dhacday doorashadii muranka dhalisay Nofembar 2024-ka, taas oo mar kale Axmed Madoobe uu ku soo baxay. Dowladda federaalka ayaa diiday inay aqoonsato natiijadaasi, waxaana labada dhinac dhex maray dagaal toos ah. Jubbaland ayaa si degdeg ugu falcelisay warmurtiyeedkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in qodobada ka soo baxay shirka ay yihiin kuwa ka soo baxay madaxda hal xisbi oo aan matelin rabitaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waa soco weyn ee aan orodna weeye waxaa ka soo baxay madaxda hal xisbi shirkooda, mana quseeyo dowladda Jubbaland, ayuu yiri wasiirka, isagoo carabka ku dhuftay in Jubbaland aysan wax luga ku lahayn go'aamadaasi, islamarkaana aysan aqbalin wax saameynaya awooddeeda siyaasadeed. Xaaladda Jubbaland ayaa mar kale u muuqata mid gelaysa marxalad siyaasadeed oo cakiran, iyadoo cadaadis ugu imaanaya dowladda dhexe. Inkastoo Jubbaland si cad u diiday go'aamada Golaha Wadatashiga Qaranka, maamulka cusub ee dowladda federaalka doonayso inay u dhisto Jubbaland ayaa la sheegay in laga abaabulayo gobolka Gedo oo weli gacan kuhintiisa ay isku haystaan labada dhinac.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.